Ganjeelka bannaanka deriska oo waddada ku aadan.
Xaaskayga horta marka hore bannaan keenay, ilmihiina waa soo bixiyey, kadib anaa ganjeelka furay, bannaanka usoo wada baxnay marka.
Annaga waa naga dhammaatay su-aalaheena tooska.
Xeerlaalinta xeerlaalyaha wuxuu ku weydiin doonaa su-aalaha gudban amba cross examinationka, markaasna ugu jawaabi doontaa.
Insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Sayid Cali, waxaa lagu eedeynayaa inaad gubtay marxuumad Luul, gubashadaasna ay ka dhalatay dhaawac soo gaaray mid ka mid a ciyaalka ama wiil yaroo Cimaad la yidhaahdo. Labadaa eedood baan su-aalahay ku salaynaya. Adiga maalinkii waxaad ka sheekaysay inaadan joogin guriga ee aada habeenkii timi. Habeenkii markaad timi gurigaaga aad timi, ma isla markiibaa fal ku dhacay oo muran ku dhacay mise waqti baa u dhexeeyey?
Adiga waqti dheer u dhexeeyay.
Meeqa saac baa timi gurigaaga?
3 saac iyo baraan imaada.
3 saac iyo baraa timaad. Baarista waxaanu ku ogaanay xilliga falku dhacay inuu ahaa 10-kii qiyaasta ugu badan, maadaama dadku aysan saacad haysan markaas ama aysan ku baraarugsanayn, waa 10-kii. Nus saacaasaa u dhexeeyey miya qiyaasta?
Guddoomiye, horta anaa wax og wixii
Nus saaca miyaa u dhexeeyey baan ku yidhi su-aasha, haa iyo maya.
Ma fahmin su-aashaada, igu celi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaa miiska saaran oo dhowaan la toogan doonaa baa la yidhi wiilkan Sid Cali Macalin Daa-uud Qoobey, wiilkaas oo horay u dilay xaaskiisa. Dee dhacdada wiilkan nin kasta waa ogaa, kolley waa kugu dhimay oo kaa dhimay baa ku dhacday wiilkaas isaga ah. Xaaskiisi oo weliba uur leh sida la sheegay markaa iyada yaa gacantiisa yaa ku baxday oo sababsatay. Doodo badan baa yaa lasoo maray, waxyaalo badan baa mataqaana soo dhacay intii xukunka uu socday. Xukunka waad ogeydeenoo markii arrinta ay dhacday oo dadka Soomaaliya kulli ay kacayn, waayo dadki waxaa gubay oo dhibaato keentay nin baa xaaskiisa gurigeedii ku gubay. Aad baa looga damqaday, waa la wada kacay. Kadib waa kii ninkii la raadiyey, weli waa kii dhuuntay oo la waayay. Baadigoobkiisa marka wakti yaa qaatay. Meel tuulo oo reerkooda ay degan yihiin yaa laga soo qabtay. Ninkii lasoo celi, Muqdishaa la keenay, maxkamadda furantay. Waxaa la keenay maxkamadda gobolka Banaadir yaa la keenay. Kiiskii baa la dhegeystay. Insha Allah, maasha Allah, ninkii Shamuuri meesha ku baxday bay ahayd oo kiiskaas aad baa loola socday. Kiis wuxuu ahaa xasaasi ah oo xilliga iyada ah waxay ahayd mar aad dadka oola yaabanaayeen kiiska isaga ah iyo qaabku u dhacay. Ninkii maxkamaddii waa la dhegeystay, waa la isku soo noqday, waa la dhegeystay, markhaatiya la keenay, howlo badan baa socday. Dil toogashaa la yiri. Reerkii uu ka soo jeeday ama asoo ka dhashay way ka biidiideen. Waxay dhaheen maya, racfaan baan qaadanaynaa. Racfaan bay aadeen. Haddana racfaankiiba haddana dhegeysigeedii la galay, makhraatiyaa horlaa la keenay, dhakhaatiirtii baa la keenay, wax badan ba haddana yaa meesha yaa la keenay. Waa la dhegeystay. Maxkamadiina waxay tiri ninkan markaan fiirinay, dhan walba ka fiirinay, caafimaadkiisa, hawlihiisa, ninkan dil togasho wey. Reerka waxay dhaheen maya, nooma aha. Mar kale haddana way diideen. Maxkamadda sare ayaan tegaynaa. Maxkamadda sarea la aaday. Kiiskii waa la ballaariyey, qareena badan baa lagu soo daray. Waxaa la keenay mataqaanay makhraatiyaal hor leh. Waa la dhegeystay, muddu socday.
Isagana maxaa la yidhi? Dil toogasho. Kow, intaa markay baasha ay marayso, maxkamadda sare maxay tiri? Waxaa idiin bannaan bay tiri. Marka weli qodob baa idiin sii bannaan oo ah cafiis madaxweyne. Ninkanna kiiskiisa laba jeer buu marin habaabay. In markii arrintan ka dhacdayba uu iska joogo magaaladiisa oo reerka u hoydo oo arrintii familkii la galo oo gabadhii dhakhtar geeyo oo hawsha halkaas muu sameynna, wuu baxsada, halkaa uu ka marin habaaba. Intii raadintiisa lagu raad joogay yaa markaa la mar habaabay. Ma nin laandheera ah oo ree hebel ah oo kan ah miyaa la dili? Ah, buuq haddana dhan kale kuwa kale ka fureen, bahal kale oo shaashad kale daareen, buuqa isla istaagay. Odaygii gabadha dhalay markii isagana mowqif buu qaatay oo ah ani gabadhayda ninkii dilay dil baan u rabaa, ha la keeno, halii dilo. Keeska labadaasba wuu mar habaaba. Mar kale waa ilaa saddex jeer mise afar jeer weyaba. Mar kale waa la mar habaabiyey oo intii loo tegay carruurtay dhashay oo nin hore ka dhintay awowgii intii loo tegay oo Sacuudiga jooga weliba, waxaa la yiri waxaa tiraahdaa diyaan u baahana, maadaama carruurtan gabadha ii dhashay aniga diyaan qaadanaya, carruurtan diyaan u qaadaya. Waa mar kaloo la mar habaabiyey. Mar kale lasii habaabiyo, waxaa la yiri reerkii waan wada fadhiisanay, waan isfahanay, howsha waan dhamaysanay, saa daraad marka wiilka waa lasii daynaya, diyaan ka qaadanayna. Oday waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi maya, ma dhici karto. Bal inta jeer ee kiiskaas lamar habaabiyey fiiri. Marka wiilkaas Sayid Cali hadda maalmahan waxaa socdo, waxaa dib u bilowday toogashadii. Ilaa 2 sano oo lasoo dhaafayba toogasho ma jirin. Sidii loo gaday goobtii lagu toogana dadka School Blusia, sidii loo gatayba ma jirin. Laakiin isbuucan iyo kii ka horreeyay waa la bilaabay. Isbuucan dhan waxaan u malay hadda waxaa la dilay wiiga hadda aan ku jirno ku dhawaad ilaa lix qof waa la dilay, laba laba, saddex saddex baa la isku raacinaya dadka, tiirkaasaa la wada geenaya. Hadda marka isbuucan waxaa gudaha ku jiraa la yiri oo la tooganaya, iyadana saxiix madaxweyne kusoo dhacay ninkan isaga Sayid Cali Qoslaaye Qoone, rag kaloo iyagana tiro badan iyagana baasha ay ku dhacday oo iyagana leeyahay isbuucan yaa iyagana la dili. Mudday soo jiitamaysay, doodo badan bay soo gashay, waddooyin badan bay gashay, meelo mataqaanaa raka ah baa laga soo jiiday. Hadda ugu dambeyn marka waxaa laleeyahay hadda waxaa la joogaa final in kiiskaas isaga ah uu soo gabagaboobo oo uu madaxweynaha soo seexo, kadibna la yirahdo ninkaas mataqaanaaye haloo qisaaso gabadhii xaaskiisa isaga uu dilay. Marka insha Allah kiiska halkaas yuu hadda yuu maraya. Intaasan barnaamijkan aan jeclaysan aan kula wadaago, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.